Ururka suxufiyiinta Soomaalida NUSOJ mudduu jiray, taariikh dheer uu leeyahay, khilaaf badan baa waayadan dambe taagan. Imisa urur ayaa jirta hadda oo magaca NUSOJ wadata?
NUSOJ, hal NUSOJ baa jirto oo la ogyahay oo shaqayso oo adduunyadana ku xiran oo shalayna ku xirneyd intaysan dowladdan imaan, maantana ku xiran.
Iga sheekee qadiyadan shirkan Xamar ka dhacay, urur dhalinyaro suxufiyiin ay is abaabuleen oo lay sheegay inay dhexdhexaad yihiin oo labadiina dhinac ka socday, hawsha ay qabteen oo soo gaartay in ururkii urur cusub la dhiso, hawshaas maxaad lug ku lahayd?
Maalintii runtii in lasu sheegaa fiican marta, maalintii shirku annaga nagala joojiyey ayuu wasiirka warfaafinta ii yeeray, waan is aragnay. Waxaan ku dhahay, "Okay, annagu shirkeena waa joojis, waxaad samayn karta waa samays, maxaad rabtaa?" "Waxaan sameynaynaa guddi xalin khilaafaad," buu yiri. Okay, maxaa la xalinaya? Ku dhaha khilaafka annaga idinkana kala haysto, maaha khilaaf NUSOJ dhexdeeda ya, annaga iyo wasaaradda na kala haysto. Marka abu wuxuu ii raaciyey, "Qoorta soo dhiiba, qoortaan soo dhiibanaynaa." Markaas wax qoorta horta la dhiibta ma jirtee. Annaga waxaan ku dhahnay urur baan nahay xora oo madax bannaan, haddii wadci lagu wada shaqeeyo oo khilaafka hadda noo haysto lagu xalinayo noo keen, waxba kama qabno. Dad odayaal ah oo milkiilayaal iyo maamulayaal ah oo warbaahinta ah buu keenay oo soo caleemo saaray. Ujeedkuna waxay ahayd in loo isticmaalo inay wax sameynayaan. Dadkaa isku sheegay guddi baan nahay, waxbaan sameynaa, guddi xalin khilaafaad baan nahay, guddi badbaadaan nahay, ayaga magacyo isu bixiyeen. Markaad aragto, yacni maalinna annaga shaqa nagama qaadanin, maalinna afti nagama qaadanin, maalinna meel aan ku fasaxnay adigu kaala iisoo sheegado maalinna.
Adiga kuma lahayn arrintaa?
Xaasha lilah, annagana ma aanan qoranin. Waa qaar baa dadka dafiraya. Yani waxaan ku sheegayaa, yani waalidu
Laakiin labada dhinac Tan wasaaradda marka laga yimaado, ani guddigaas inay ka dhex shaqaynayeen NUSOJ gudaheeda ayay u muuqdeen, wasaaradda meeshaa kuma jirin.
waalida fiiri walaalkay. Walaalkay.
NUSOJ labadeeda garab inay u kala dab qaadaan oo ay qoorta u dhiibteen oo aad ogolaatay ma jirto?
Fiiri, Fiiri. Fiiri walaal, waxaa waa mogtahay xalaal maalin caddeeya la qutaa. Fiiri, ismagacaaw hadda uguma horeeya Soomaaliya mugdo. Dadkan mar hore is ayagoonan waxba helin issoo magacaabeen, ayagoo issoo magacaabeen aanin annaga noo yimaadeen ee dhaheen, "Walaalo, waxaan ka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan, waxbaan rabaa inaan xalino." Adna waa ku nimid maanta, berrina waxaan u tagaynaa maareye. Waa u tageen, shir jaraa-iday ku wada qabteen wasaaradda warfaafinta horteeda oo ay leeyihiin khilaafkaan xalinaynaa, waa ka wada shaqaynaynaa, waa laisfahmayaa, wanaag baan ka shaqaynaynaa.
Markaasna yaa laga dhex shaqaynaya?
Annaga iyo wasaaradda warfaafinta. Yani dadku waa cajaa'ib mogtahay. Markaas haddana waxaa la okay, sidii loo socday Februaayo dabayaaqadeedii ayaa waxaa loo bedelay NUSOJ dhexdeeda khilaaf laga xalinayaa. Khilaafkee waaye? Yaa annaga yaa nagu wada khilaaf?
Laakiin khilaafku waa jiray, adiga iyo rag kale idinka dhexeeyey oo muddo dheer laba NUSOJ ku shaqaynaysa waa jiray.
Fiiri, walaalo, fiiri, waxaa la rabaa dadku inay wax fahmaan baa loo Khilaafka wuxuu ka yimid wasaaradda warfaafinta, qof walbana wuu ogaa.
Xagee ka yimid khilaafkaas? Kan wasaaradda waa ugub, kii ka horreeya muddada dheer jiray oo adiga iyo saaxiibka Bakistan.
Fiiri, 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 ayadoo la wada fadhiyo 13-kii Febraayo Hotel SYL la wada fadhiyo oo la wada hadlaayo, aa mas-uul wasaaradda hadda ka shaqeeya kana shaqaynayay 2011-ka ayaa wuxuu yiri, "Anigaa Bakistan sameeyey, anaa dhisay, waxaana u dhisay inaan kula dagaalamo, anaana ka dambeeya." Waa nin mas-uul ah oo meesha fadhiyo, waa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Bahlaawi, afkiisa ka qartay, weli agaasimo guud buu ka yahay. Marka qof walba waxay dhahaan gaaladu waxay dhahaan
Marka sidee hal nin u samayn karaa urur oo uu urur kale kula dagaalami karaa?
Gaaladu waxay dhahaan
Marka ujeedadiisu inuu NUSOJ dumiye miya?
Gaaladu waxay dhahaan boqorka rasmiga ma boqorka boqorka sameeyaa ya mase boqorka la sameeya ah? Who is the real king? Bahlaawi wuxuu qiranayaa saas wasiirkiisii iyo wasiir ku-xigeenkiisii oo meesha fadhiyo. Marka waxaan rabnaa in la ogaado, annaga mushkilada waxay ka timid wasaaradda warfaafinta. Haddii xal loo helo khilaafka annaga iyo wasaaradda naga dhexeeya, waxa kaleeta waxba ma aha.
Laakiin mushkiladu wuxuu ka yimid wasaaradda warfaafinta, ayadoo ka bilowday, ayadoona ku dhamaanaya. Waxay hadda isku soo milqeen milkiilayaal iyo maamulayaal oon ururka shuqul ku lahayn. Koodii waad ka garanaysaa khiyaanada meesha ka socoto. Koodii waxay dhaheen xalin khilaafaad, guddi xalin khilaafaad. 2 todobaad kadib maxay dhaheen? Guddi badbaado NUSOJ ayay la baxay, ayagaa iscaleemo saaray.
Aaway golihii dhexe ee NUSOJ?
Dad baa yimaadeen, waxay dhaheen annagu qabiil hebel baan nahay, magaalada Muqdisho ku nool, saxaafadda qaar ka tirsana, guddigan sagaalka xubnood shuqul kuma lihin, qabiilkeena waa in saddex qofood loogu daraa. Heerkaas bay maraysaa.
Waa guddigan oo xagga saxaafadda ee gobolka.
Waxaan ku dhahay waa sanadka 2016-ka la joogaa. Waxaan ka hadlaynaa saxaafadda, waxaan ka hadlaynaa xorriyad, waxaan ka hadlaynaa ilbaxnimo, waxaan ka hadlaynaa xuquuqul insaan, waxaan sidoo kale inta ka hadlaynaa qabiil baan ka hadlaynaa. Iska dhaafee logic iyo sharciyad iyo garaadka iyo caqliga inuu wax diidee. Marka aad aragto dad in loogu darayo guddi la ajli qabiil hebel bay ka soo jeedaan oo qabiil hebel baa dacwoonayo, haddii kale wasiirka shaqadiisa waynaayo, wasiirka ayaa shaqadiisa ku waynaayo. Yacni waa wax aada looga xumaado. Yacni qiyamkii dadnimada, ilbaxnimada iyo waxa aan ka shaqaynayna mihnada oo aanan qabiil lahayn, oo aanan lahayn kala soc lahayn, oo aanan lahayn wax kaleento, in saddex qofood la dhaho la ajligooda waxaa loogu darayaa, laajli qabiil baa soo dacwooday aa loo furayaa. Kaas horta markay halkaas joogto qof walbuu garan karaa waxaa jira horta.
Side waaye waxaan horta markaad ka hadlayso Cumar, xaqiiqda waxay tahay dad badan oo Soomaaliya waxaa jira oo wanaag doon ah oo rabo waxaan in wanaagga la gaaro, laakiin mushkiladda ugu weyn ee ku hor taalla waxa waaye wixii markaadan aadan macluumaad badan ka haysan oo aadan xogogaal u ahayn, qof walba wuxuu ku akhrinayaa kitaabkiisa. Taasna waxay keenaysaa xitaa in laga yaabo dadka qaar inay kusii lumiyaan. Inta xalku gelin, waxaan rabaa NUSOJ sidee u dhisan yahay? Golo dhexa ma lahay?
Okay, anaga NUSOJ golo dhexe ma laha. NUSOJ waxay leedahay guddi fulin iyo golo sare. Guddi fulin oo shaqada wado, oo xogayaha guud la shaqeeyo oo shaqo wado, iyo golo sare oo guddoomiyaha golaha sare iyo dadka waaxyaha ay ka shaqeeyaan. Waxaana waaye waa policyga ayay ka shaqeeyaan kuwaas. Wixii siyaasadda iyo wixii markaas annaga na quseeya dhexdeena ayaan ka hadalnaa labada shir weyne dhexdooda. Shir weynahana waxaa qabto waxa waaye dad kooban baa ka qayb gala. Tusaale hadda kuu sheegaya, waxaa la yidhi shir NUSOJ baa la qabtay. Horta dastuurka maxkamadana markaan ka helaynay iyo adduunyadana ay ogta waxa waaye shirka ururka cidda qaban karta dastuurkay ku caddahay. Marka maaha wax adiga oo cirbad inta soo qaadata ku duri kartid maaha. Shirku waa inuu isugu yeeraa xogayaha guud, dastuurkay ku caddahay. Mana aha NUSOJ keliya wax ku kooban. Ururka suxufiyiinta adduunka shir tusaale ahaan oo kale shir uusan xogayaha guud isugu yeerin ma dhici karo. Waa kii adduunka yaa kan Ingiriiska tag arag. Yani nidaamka ay ku dhisan yihiin ururadan ayaa saas ah. Okay, waxaa kalentoo joogto qof walba oo suxufi sheegta macnaheeda maa inuu ururka xubin ka yahay. Waxaad haysaa wasaarad jaahil ka ah oo ku dhehayso yacni qof kastoo suxufi ah waa inuu joogaa. Wixii ugu yaabka badnaa wuxuu noqday markaad aragto qof mas-uul dhahayo, darajo sare, wasiir sheeganayo oo ku dhahayo ereyga qaran baa ku jiro meeshaan, hadduuba qaran ku jiro anaa mas-uulka ah. Yacni qaranku waa identity. Anigu inaad muwaadin tahay ayuu caddaynayaa oo dalkaas aad u dhalatay uu caddaynayaa. Laakiin wuxuu garan waayey haddiiba ay ku jirto yiri ereyga qaran anigaa ku jiro, ma rabtiin inaan faraha idinka qaado buu yiri. Maalintaa igu yaabka badneed waxay ma rabtiin in ururka inaan faraha ereyga national iiga saara ururka. Waa cajaa'ib. Yani heerkaa markay gaarto qof walba wuu garan karaa meesha loo socdo. Okay, marka qof aan suxufi ahayn iskaba dhaafay, qof suxufi ah oo haddana aan xubin ka ahayn haddii la yiraahdo ururku wax ka yahay lagu dhaho, dee qof walba wuu garan karaa inuusan ururka ahayn. Shir weynaha ururka dastuuriyan wuxuu dhigaa 66 qofood waxaan ahayn ka badan inuusan ka qayb geli karin. 66 qofood, 67 hadduu ka qayb galo baadir waa kaas shir NUSOJ leedahay maaha. Waa sida nidaamka dastuurka uu ku cad yahay.
Laakiin waay
66diina ma ah.
Laakiin waxaan leeyahay Cumar, Cumar ayaa ururkii Keligiis ayaa u madaxweynaa, u xogayaa, u golo dhaxaa, u golo saraa, cid kale uu talo weydiiye ma laha. Maalintii la dhisay ilaa hadda xitaa magacii hore isagaa ka bedelo, NUSOJ u baxsaday. NGO Cumar leeyahay waa la leeyahay. Taa maxaad kaga jawaabaysaa, Cumar?
Aniga aad baan ugu faraxsanahay qof walba horta fikirkiisa inuu cabiro. Aad baan ugu faraxsanahay inaanan fikirka in laisku diido. Aniga markaad soo gashid nolosha public life-ka ama aad ku jirtid, aad rangaraynaysa public institution ama yani hay'ad dadku ay xubno ka yihiin, aad ama saddex qofood ha ahaadaan ama afar qofood ba ha ahaadaan, aad waa public institution, maaha gurigaadoo private adig ku ah maaha. Markaad rangaraynaysid waxaad open u tahay ama aad u furan tahay in lagu dhaliilo, in wax lagaa sheego, in lagu ammaano, waxba kama qabani. Nidaamka xorta wuxuu dhigaa qof walba inuu fikirkiisa cabiro, laakiin waxa fikirkiisa cabari kara oo keliya oo runtana ka sheegi kara waxaa waa qofka ururka ku jiro. Ninka aad arkayso oo badanaa waxaa sheegay ururka xubinka ma aha. Waxaasaa la dhehayso wasaaraddii warfaafinta. Wasaaraddii warfaafinta ma ururka xubin ka tahay? Wasiirkiiana dhahaya saas, wasiirku ma ururku xubin ka yahay? Asaga maxaa tusiyey ururka iyo calooshiisa iyo hogaankiisa maxaa tusiyey?
Laakiin rag badan oo suxufiyiin oo aan ururka xubin ka ahayn oona ka mid ahayn ayaa sidaas qaba oo le mataqaana Cumar Cumara iskale meeshaan sharikad Cumar u furan wey.
Aad iyo aad, laakiin hal su-aal baan ku weydiinayaa. Ma adigu ma weydiiseen inay wax caddayn ah ku keenaan? Waayo maxaa dhacay dheh, ururkan waa la ogyahay inuu guddi fulin leeyahay, waa la ogyahay inuu xubno leeyahay, waa inuu leeyahay guddoomiye golo sare inuu leeyahay, waa inuu leeyahay dad kaleento Cumar keliya aanan ahayn. Aan ka dhex galo oo aan Cumar ahayn oo shaqeeyo waa la ogyahay. Laakiin hal su-aal ma la isweydiiyey? Ururo badan baa dalka ka jiraan, ururadaa badan maxaa looga hadli laaya oo kan keliya looga hadlaa? Ma la isweydiiyey?
Kan xoogaa lacag badanaa lagu sheegay, dhaqaaliyaa la yidhi Cumar keligiisa haysto marka.
Dabcan markay timaado
xubnaha kale ee la fahmi karo, Cumarow, xogayaha guuda NUSOJ waxaan maqalnaa Cumar Faaruq Cusmaan. Guddoomiyaasha iyo mas-uuliyiinta kale iyo xubnaha kale ee la garan karo ee kula shaqeeya yaa ka mid ah?
Fiiri, aniga qofna ma rabo inaan carabaabo, laakiin waa la yaqaanaa.
Laakiin ninka xubin ka ah oo kugu qanacsan oo urur ka mid ah xubintiisa ma diidayo.
Fiiri, anigu ma diidayo. Tusaalaan Cabdi Aadan oo kaleeto oo tifatira ka ah wargeyska Xogogaal, Cabdirasaaq Sheekh Aduun oo kaleeto oo guddoomiyaha golaha sare ururka ah, ma garatay? Cabdiweli Gooni, yani Cali Ilyaas Cabdullahi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah, ma garatay? Mukhtaar Catoosh oo bahalka maxay xogayaha tababarada ka ah, ma garatay? Maxamed Cumar oo xogayaha anshaxa ah, Qadar Cawil oo ah bahalka maxay ahayd xogayaha xuquuqul insaanka. Marka dadku ururku waa diverse, kala duwan, meel kastoo dalka kala joogaan, laakiin muhiimaddu ma aha. Mushkilada jirta waxa waaye wixii institutionkii inta lasoo yareeya ayaa shaksi lagu soo koobaa. Waayo maxaa dhacay dheh, hal qof bay arkayaan inuu challenge garaynayo oo dhahayo yac ka dhahayo. Ayaga mushkilada haysta waa saas. Madeeda markay ka hadlayaan lacag iyo dhaqaale ka hadlayaan, waxaanay xoolo dad ajnabi dhiibay waaye. Tusaalahaan oo kale, anagu dad fakri baan nahay, Soomaalidu fakri baan, dad fakri ah baan nahay. Lacag anagu aan dhiibnay kuma shaqayno. Ajnabigii lacagaha soo dhiibay baa ku qanacsan oo nala xisaabtamo, ururka dhexdiisa xisaabtamo oo wax loogu qabtaa. Adigu gaaladu waxay tirahdaa markay hadlayso, dadkii laga dhintay, qofkii laga dhintay ka badan haddaad adigu oynayso dhibaatay leedahay, soo mogid? Haddii adigu yani adigaa lagaa dhintay, adigii lagaa dhintay ma oynaysid oo qabrigii xabaaliyaa la taagan yahay. Anoo layga dhiman oo saaxiibka ah baa ku imaanaya, waa kaa ooyin badan adiga. Marka waxay taa ku tusinaysaa munaafaqnimada ani ugu jirto ayay ku tusinaysaa. Waayo maxaa dhacay dheh, dadkii deeqbixiyaha ahay ee nagu aqoonsanaa ee nagu taageerayay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan nagu taageerayay waxba ma dhahayo. Adiga oonan ururka xubin ka hayn, ama suxufi ahaaw ama siyaasi ahaaw oo banaankaa ka joogay, baa ka qaylo badan kuwii ururka lahay oo ururka xubnaha ka ahay iyo kuwii maalgelinayayba. Marka taa waxay ku muujinaysaa inay munaafiqnimo ku hayso. Okay, midda kale.
See u aragtaa ururka la dhisay suxufiyiinta hadda oo Maxamed Ibraahim Macalim uu xoghaya looga dhigay, ay doorasho dhacday, suxufiyiin badan yimaadeen, yaysan ahaanin xubnihii ururkii NUSOJ ee adiga dhinacaaga ah, Bakistan iyo rag la mida waxay ka mid ahaayeen saaxiibada wada shaqayn jirteen, haddaanan qaldanayn. Marka inay isku yimaadeen, ay wax dhiseen oo xoghayo lagu doortay, arrintaas u aragtaa?
Fiiri, annaga wax qiimo inoogu fadhiso ma jirto. Tusaalaan ku sheegaa, waxaa waaye wareerkii wasaaradda ay wada waaye. Adigu siyaasi ma tihid, ma ogdo?
Aad iyo aad.
Adiga suxufi baa tahay. Waxa ugu horeeya oo aad lagaa rabo suxufiyiinta Soomaaliyeed ka sokow waxaa waaye ugu horeeyo in meeshaad ku abtirsato in lagaa aqoonsan yahay. Waxa ugu horeeya waxa waaye lagu weydiinaya ururkii suxufiyiinta adduunka. Simple as that. Ma garatay?
Waa sax.
Marka in lagaa aqoonsan yahay waxa ayaa kugu horeysa. Fiiriya, iska dhaaf Afrika iyo bariga Afrika, iska dhaaf, waaba Afrikaan baa la dhihi karaa, soo maa? Laakiin waxa ugu horeeya lagaa rabo waa waxaa kalentoo jirto ururadii suxufiyiinta kaleenta ee bahda ahay ee ururkan waxaa jiro dad la shaqaystaa jiro. Tusaale ahaan oo kaleenta dad isku xiran ururka suxufiyiinta Talyaaniga, Ingiriiska, toos bay ugu xiran NUSOJ. Wax kaleeto uguma xirna. Taariikhiyan waxay nala leeyihiin dalkeenay gumaysteen, dalka Soomaaliya Ingiriis iyo Talyaani baa gumaystay. Taariikh soo jirayna oo toosa bay la leeyihiin. Iskuma wareeriyaan ciday aqoonsan yihiin, waana yaqaaniin. Ma garatay? Waayo maxaa dhacday? Wixii jiro waa la ogyahay, laakiin waxaa la rabaa in la fahmo. Yacni adiga haddaad khalad mar gasho oo haddana khaladkii aad ku soo celiso, yani qof walba ku fahmaa, mogtahay? Waxaad tahay xariif dhar kale soo gashtaa tahay, mogtahay? Waa lagu fahmaa, mogtahay? Yani meel kuma gaarayso. Marka annaga culays naguma, annaga wax culays nagu hayaan ku sheegaya. Annaga wax culays nagu hayo waxay tahay in dowladdii Soomaaliyeed magaceedii inay wasaqaysay wasaaraddii warfaafinta oo ay ka dhigtay dowlad wax xadgudubto, xuquuqda ku tumato, yacni waxay doonto samayso, yani wax istaajiyo damir sharcigeedaysan dhowrin, waxaysan dhowrin shuruucdii caalamiga ee qaybta ka ahayd aysan dhowrin. Marka waxaana dhibaya waxay tahay xuquuqdii aasaasiga ahaa oo suxufiyiinta iyo dastuuriga ay lahaayeen, ururkeena uu lahay, in markii la joogo xuduudaha Muqdisho la joogo loogu tumanayo. Laakiin annagu waxaan dhahnaa Soomaaliya ayaa Muqdisho ka weyn, Muqdisho Soomaaliya kama weyno. Ma garatay? Qof suxufiya oo raba inuu xubin noqdo oo furan tahay, xubin baa noqon kartaa. Xubin markaa noqoto, ururka lix waaxood buu leeyahay, lixdiisa waax ka soo gal. Waxaad tidhahdaa anigu shirkaan tagaya, ergey baan shirkaan tagaya. Markaad ergey noqoto oo shirka aad tagto oo waaxdaadii ay ku keento, ay kusoo propose garayso oo aad ergey tahay oo ka qayb galaysid, then xaq baad u leedahay shirweynaha markaad joogto inaad waxaada gacanta ku qaadato. Mideeda kaleeto, ururkaanayto milkiile doorashadiisa xataa ma ka qayb gali karo. Waa laga yaabaa xubin xiriireed inuu ka noqdo, laakiin xubin firfircoon oo xilna u istaagi karto, waxna dooran karto, lana dooran karo, ururka ma ka noqon karo nin milkiile ah. Marka la arko nin milkiile ah oo codaynayo,
Waa ganacsado wey.
oo codaynayo ama loo shaqeeyo codaynaya, oo xataa ma aha, xataa waa la yiri, waa la dhahay maaha, video la hayo asigoo codka box ku ridayo la hayo, haddana milkiilo kaleento sanduuqii codka garabka saasanayo dhahayo anaa codka ka mas-uula dhahayo, oo sawirkii iyo codkii la hayo iyo videogii la hayo. Dadku waxay isu haystaan inay la joogo tuulo yar la joogo adduunyada. Yani waxay noqotay global village waxaa la yidhahdo. Yani wixii waa isku wada furan yihiin. Sawirka Muqdisho laga soo diro Brussels wuxuu ku yaalaa, inta uu internetka qaado ayuu yaalaa. Qof walbana uu arkaa qofkana wuxuu yahay iyo waxa uu samaynayo. Marka haddii intaas ay dhacdo, khalaas, intaasaa kugu filan adiga. Dadku waxay halaas isu fahmaan.
Dagaalka hadda jira sida muuqato ani aan arkaayo ama qof kasta uu fahmi karo, dagaalku ma aha in NUSOJ lala dagaalsan yahay, ee dagaalku waa in Cumar Faaruq lala dagaalsan yahay oo laleeyahay Cumar Faaruq xilkan ha laga bedelo, qof kale ha loo dhiibo, waddo kastoo loo maraba ha noqoto. Cumar, sidee xilkan lagaga qaadi karaa? Sidee lagula tartami karaa? Waa inaan ogaanaa oo aad ku qancaysaa, oo haddii miiska la tago aad leedahay arrintaas haddii la sameeyo waa ku qancaya.
Aniga horta xaqiiqaan leeyahay, taariikhaan leeyahay. Anigu ma rabin xataa inaan soo noqdo, inaan markaa xogay guud noqdo ma rabin. Ani inaan ka degaan rabin. Waxaana layga hayaa inaan dad u yeeray oon dhahay walaalow diyaar garow, anigoo ku support garaynaya, musharax noqo, la wareeg. Xaq baan u leeyahay inaan qof suxufi baan ahay ururka xubinka ah.
Xagee wey Markaas?
Muqdisho la joogaa. Waa diyaar garow, ururka madax baad ka noqonaysaa, xogay guud baad ka noqonaysaa. Aniga codkayga shakhsiyan ani aan leeyahay oo kugu taageeraya.
Goormuu ahaa shirkaas markaa?
Muqdisho sanadkan buu ahaa. Adigu un diyaar garow, anna waan ku taageeraya.
Oon ahayn shirkan guud ee dhacay.
Maya, waxa ma ahayn, waxa maba la joogin baxtaa. War adigu diyaar garow, wax qarsoon ma ahayn, markhaatiyaal bay lahayd. Diyaar baan u ahaa, waxaan ku dhahay, "Look, diyaar garow walaalow." Laakiin qofkii diyaar muusan ahayn. Laakiin markii dadkii ay ku dhahaan, "Look, xaalad adag baan ku jirnaa, waxaan u baahannahay qof waxaan yaqaano, waxaan u baahannahay qof waktigan adag gudbiya ururka." Yacni dadkii adugu ma noqon kartid qof dadkii baylaha dhigo. Macnaheeda marka waxaad noqonaysaa qof danaysta ah, dallacay, darajo gaaray, meel sare gaaray, dadkana baylaha ka dhigay oo isaga tagay baad noqonaysaa. Taasna waxaa sameeya qof aan qiimo lahayn. Beritoonana waxaa lagugu qiimeynaya waxay tahay ururka xagguu ugu tagay, xagguu dhigay, xagguu ugu dhaqaaqay. Marka horto waxaa laga yaabaa xataa in lagu arko yacni qof diiday
Qaabka aan usoo mari karno, Cumar, haddii ay dhacdo, waktigaaga kulleyba ha dhammaado, laakiin qaabka aan usoo mari karno oo Cumar Faaruuq ku qancayo ee doorasho xalaala ku dhici karto oo xagayo guud loo tartamayo oo aad raalli ka noqon karto, see loo samayn karaa?
Fiiri walaalkay, fiiri, annaga ururkan annagaa iskale, cidaan marti ugu naha ma jirto. Ururkan ciddii xubnaha kaa iskale, cidda madax ka noqonaysa ururkan xubnihiisa dooranayo. Ma rabaan ayagu annagu inay faraha nooga qaadaan. Waxaa ayaga ma nooga qaadayaan, soo maha? Waxaan doonaan sameynaynaa, saan doonaan u sameynaynaa, cidaan marti ugu nahay ma jirto. Meel cid loo daba fariisanayo ma jirto. Huud yacnaa ma akhriyaan, ma garno. Annagu annagaa ku harayna dalkan. Siyaasi nin wareersanoo xataa garanayna ururada siday u shaqeeyaan soo dhodhoobay iyo inuu miiran yahay, inuu waalan yahay.
Ammaankaaga iga waran, Cumar. Waxaa Xamar markaad tagto weerar xataa waa jiray la sheegay la rabay in lagugu dilo. Maxaad dareentaa Xamar markaad tagto? Maxaase ammaankaaga aad iga sheegi kartaa?
Waan Xamar waan deganahay, waan ku noolahay, waana ku noqonaya insha Allahu tacaala. Dadku saaxiibada ah suxufiyiinta wixii ay qabaan ayaa horta la qabaa. Qofna horta waktigiisa ma dhaafayo. Khataruhu way jiraan, dad xataa isku dayaya waan ognahay oo ku fikiraya Cumar Faaruuq inay wax gaarsiiyaan. Dad baa waxay dhaheen, "Okay, wax walbaan sameynay." Shir wixii ugu dambeeya qabanay wuxuu ahaa shir baan City Palace ku qabanay. Wixii ugu dambeeya sameynay waxay ahayd waan baxnay, waxaan tagnay guddoomiyaha maxkamadda saraan u tagnay, laba xarafaan kasoo xaraariiqanay. Wixii dhan waa shaqayn laayihiin. Waxa noo haray maxay tihiin? Asagu inaan dilno waa anugu horta waqtigiyaan dhimanayaa.
Adiga marka naftaada yaad uga shakisan tahay shakhsiyan ee aad isleedahay dadkaasaa khatar kugu ah oo heerkaas gaaray inay naftaada gooyaan?
Dabcan dad baa loogu Dad baa looga shakisan yahay haddii ay wax ku dhacaan aniga ama dad kaleeto hadda maanta ururka ka tirsan, sida Cabdi Aadan, Cabdirasaaq Sheekh Aduun, rag baa ku jiro ururka hogaamiyaalaha. Horta mid bay ogaanayaan, ururka saas kuma istaagayo, wuu sii soconaya. Hadduu xataa Cumar Faaruuq tii Alle ay maanta u timaado, taas horta bay ogaanayaan. Ayaga wax ma dilaan, Ilaahay baa wax dilo. Laakiin dadka mu'aamarada maleegaya ee raba inay wax dilaan magacyadooda waa la ogyahay, waana la soo gudbiyey, adduunyada waa haysataa, waana la ogyahay. Ururka iyo mas-uuliyiintiisa Ilaahay ma keeno inay dhibaato ku dhacdo, laakiin haddii wax ku dhacaan waa la ogyahay cidda loo qabsanayo.
Laakiin Cumar, waxaan isqaadanaynin dad aad leedahay waxay ku tartamayaan. Qofku waa isqaban karaan, laakiin arrintan la isku qabanayo oo kale siyaasad maaha. Dadka isqabanaya dad professional oo suxufiyiina wey. Sidee qof ugu fakeri karaa inuu qof kale naftiisa u dilo inuu
Marka aad fiiriso qof inta meel soo fariisto oo uu ku yimaado, uu noo yimaado oo dhaho lacag $50,000 halaysiiyo, haddii kaleenta aniga dhibaatada waa sii wadayaa. Yacni konton kun oo dollar qof dalbanayo.
Waa dhacday. Maxay tahay 50-kaas kun oo dollar?
Waa yacni waa baad de, lacag baad halaysiiyo oo $50,000 ah. Marka ay timaado qofka inuu wax ku raadiyo, qabiilkayga guddigaas kuma jiro, haddana qabiilkayga lagu soo darin dhibaataa dhacayso ay timaado. Marka ay timaado qof suxufi ah oo
Dadka saas wax yeelaya marka ma suxufiyiina adiga aad
waa suxufiyiin bay sheeganayaan, laakiin qofkaasayto markuu waxaa sameeyo, ma qof suxufi buu kuleeyahay qof dalbanaya lacag $50,000 in la siiyo?
Sabab?
Haddii kalenta wuxuu awoodaa inuu dadka dhibaato u geysto. Qori buu sitaa, siyaasad ahaan iyo buu rabaa inuu wax u sameeyo. Ma aha wax saxaafaddu shuqul ku leh, ma aha. Waa totally wax ka baxsan oo criminal act ah. Qofka marka intaa aragti waxaa sameynaya wuxuu sameeyo ya iyo qof ku dhahaya mas-uul dowladeed baan ahay, magaca national iiga saar ama magaca qaran iiga saar ku dhahayo, waa in dadka loo daayaa oo ay dadku ayaga go-aan ka gaarayaan, ayagaa la rabaa inay go-aan ka gaaraan. Marka waxaan ku leeyahay waxa dhacaya ma aha Cumar Faaruuq, ma aha waxa dhacaya, ma aha yacni urur baa weerar lagu yahay, ma aha. Waxa meesha ka dhacaya waxa waaye waa mooryaannimo noocii ugu dambeeyey waa.
Waaya, gabagaba, maxaa xala marka, Cumar, arrintaasoo kale markaad fiiriso? Hadda waxaad sheegayso kale khatar badan waa werwer. Qofka hadduu tahdiid ku shaqaynayo, haddii xitaa 100 NUSOJ ha jirto hadday rabto, laakiin haddii mataqaanaa midna laleeyahay adaa garle, midna adaa gar daran, oo aanan loo garsooreynin, lafteeda cadaalad darro wey. Marka maxaa adiga xal kuu muuqda is leedahay oo dad dhexdhexaada oo nadiif ah oo aan cidna la jirin oo aad is leedahay waa ku qanci kartaa?
Walaalkay, fiiri, qofka dulmilooga waa la yaqaanaa. Aniga haddaan hadda dalkan waxaa iska leh dalka muwaadiniinta Ingiriiska iska leh, muwaadiniinta Ingiriiska iska leh, sharcigay degsadeen dalkan. Qofka soo galaayo wuxuu ku soo gala soo maa. Haddii aad iska soo dardarto xuduuddii dalkan u lahay, dee dadku waa isa kaa qabanayaan. Qof gardarra ah soo gardaroodi baa tahay. Waxa ugu horreya lagu dhaho immigration offense. Okay. Yacni qof ururaadan lahayn, xubin ka ahayn, waxba aadan ka ahayn, waa lagugu soo oorkacsaday, waa iska soo tallaabtay, aada soo aaday, qof gardarro miiran baa tahay. Horta qof gardarro badanne dee gardaroole dee waxa waaye, yani qof walba waa yaqaanaa wuxuu yahay. Xalka waa sahlan tahay. Sidaa hore u dhahay, waxa waaye waqtiyadu adag ma nagaadaan, dadka ad adagna way nagaadaan. Marka waqti adag wuu iska jiraa, laakiin waa laga gudbiyaa. Tough times do not last, tough people last. Taas bay Allah soo maa. Marka waxa waaye waqtiyada adag waa iska gudbiyaan, wax weyn ma aha. Waxay ku xiran tahay isbeddel ka yimaada wasaaraddaas oo aanan ahayn cosmetic change oon wasiir iyo wasiir ku-xigeen baa la bedelay aanan ahayn. Dadka maantana agaasimiyaasha sheeganaya ee aanan aqoonin waxay saxaafad tahay, ee aanan aqoonin wixii ay tahay xorriyad saxaafad iyo xorriyadda ururada suxufiyiinta inay ka madax bannaan yihiin aanan aqoonin, iyo ku takrifalka awoodda dawliga ah iyo hay-adihii ammaanka usu haystaan inay yihiin waxaa la yidhahda political security bodies, yacni siyaasadaysan. Hay-adaha ammaanku siyaasadda bannaankay ka yihiin, waayo wasiir inta soo kaco ma amri karo hay-ad ammaan ah, ma dhihi karo muwaadiniinta ma adeegsan karo oo wax khayra dastuuri ah sameynayo. Waxaana jawaab ugu filan wixii ay sameeyeen shirweynaheeniyo ka dhacay Puntland. Taasaa jawaab ugu filan. Waqtigu waayahan wax waa barayaa.
Waayahay, wax caqabada marka aad kala kulantay ururkan cusub ee la dhisay suxufiyiinta iyo wax culays oo ku yimid shaqadii saxaafadda?
Fiiri, annaga dadka hoos cadaawadda ah ee dagaalka nagu hayo wasaaradda warfaafinta welina way jirtaa, welina way shaqaynayaan, annagana waa shaqaynaynaa, waana ogyihiin mowqifada aan kala taagannaha. Ma garatay? Annagu gaar ahaan anigu shaksiyan intaasoo in la ego cabsi ah iguma jirto.
Maxaad fariin u diraysaa suxufiyiinta?
Annagu dalkan annagaa iska leh, mixnadan waa mixnadeyni, ururkan waa ururkeeni, qabri un baan ugu tegaynaa. Warkaas waa warweyn. Dalku annagaa iska leh, mixnada waa mixnadeyni, ururka waa ururkeeni, qabri un baan ugu tegaynaa. Suxufiyiinta anigu hal mid baan dhihi lahaa: kuwa xubnaha ka aha NUSOJ, war ururkeena difaacda. Kuwa aan xubnaha ka ahayn NUSOJ, war akhyaaray, dad baa wasaqoobay oo qabiil iyo bakti iyo laaluush iyo mooryaannimo ku wasaqoobay. Kuwaas wasaqaysan iyaysan idiin wasaqayna. Taariikhda kuwaas sheegayso. Ururka suxufiyiinta adduunkana waa ogyahay, magacyadooda la hayaa xataa.
Marka beri meelay kusoo laabtaan xataa ma haystaan, wayna is og yihiin waxay sameeyeenay is og yihiin, waxay yihiinay is og yihiin. Marka yani anigu kuwaas culeys bay iguma hayaanba, laakiin waxaa la rabaa inay ogaadaan taariikhda qormayso.